Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabaaldegii iyo farxaddii oo weli Gaza ka socota, laakiin arrintii la yaabka laheedna way socotaayo. Raggii Xamaas oo hubaysan oo kala duwan oo meel ay kasoo baxeen iyo meel ay kasoo galeen waqooyiga, ilaan shacab un ayaa loo ogolyahay, soo ma? Hub way ka cagan tahay areada sida ay dheheen. Almuhim, halkay ka yimaadeen waan intusi doonaa videogaas biidn illah tacaala. Sidaasoo kale Jaamacadda Carabta oo ayadana markeeda ku daaratay oo haba soo daahda, laakiin waxay taagan tahay Urdun iyo Masar waa ay hagaajiyeen arrinta. Dhinaca kale Azhar ayadana way hadashay, laakiin arrinta halkan ay ka qurunsan tahay. Marka lakad ma taqaanaa? Lakad qof dhib badan oo macnaha mahara ah. Trump oo arrintii haddana kusoo laabtay wuxuu taagan yahay Siisi iyo Urdun way yeelayaan, iga qaata camal hadalkaasi. Arrintaas waan isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Gabadhii way soo hadashay, in yaraa isdul taageen ayada gabadhii dabcan la isku haystay Erbil muxuu ahaa ama maxay ahayd Yahuudda kada. Qisadan ayaan dabcan idinla wadaagi doonaa. Sidaas oo kale ninka keliya ee ku haray waqooyiga Gaza ayadoo sidaa loo duqeynayo oo dadkii oo dhan ay ka barakaceen iyo sidoo u noolaa ninkaasi, videogaasi biidn illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar dhinaca iyo Maraykanka iyo tarxiilkii tirada badnaa ee socday iyo Colombia oo ka carootay. Waxay taagantaha annaga shacabkeena diyaarad military inta lagu soo daadgureeyo waddankana nooma keenayo, laa, waan diidna arrintaas, waa dulaysi. Sidaa darteeda madaxweynaha diyaaraddiisa khaaska ah ayaa loo diray ama loo dirayaa dheh, ayagaa soo daadgureynaysa. Laakiin waxay celisay oo ay diiday diyaaradihii Maraykanka ee militariga ahaa inay waddankeeda kusoo degaan, iyo Maraykanku arrintaasi ka caraysan oo dhahaya ma annaga isu kaysoo taagaysaa, ma amnigeena khatar gelinaysaa iyo wixii la midka ah. Marka madaxweynihii Colombia arrintaa wuu ka dhiidhiyey. Kolley waan arki doonaa biidn illahi tacaala meesha ay ku dambaysa arrintaasi. Ayib, hal mar qisadan marka meesha siday tahay bal u fiirsada ninkan qisadiisa la yaab kale. Waa kana, waa ninka loogu tagay meeshaasi oo keligiis ku nool. Aan iska gaabiyo kan. Intaasoo maalin ama sanad sidee qofkan keligiisa ugu suuro gashay inuu meesha ku noolaado?
الحمد لله كان عندي بقيت اعتمد على الطحين عندي، الحمد لله بقيت اعجن واخبز واكل، الحمد لله ان ربنا اكرمنا بانها خلصت الازمة، الحمد لله.
Okay, aan hadalkiisa ama qisadiisa aan soo koobo. Inta dagaalka u socday korkiisa ku socday, gurigiisa aad arkaysaan waa uu burbursan yahay. Burburkaas hoostiisa qofkan ku noolaa, ciidamada Israa'iil agtiisay sii maraan oo soo maraan, ilan alla dilaa dhinta. Qof walba iskama dhintee, Ilaahay subxana wa tacala qofka u qora ayaa dhinta, soo ma? Almuhim, wuxuu leeyahay waxaa dhacda gurigayga inaan arko ayagoo dhinaca usii maraya oo dhinaca usii maraya. Mararka qaarkiisa hee korka gurigayga waxaan dareemayaa yacnihi inayba saaran yihiin, asagana wuxuu ku jiraa hoos oo meel adiga burbursan ayuu ku jiraa. Se u nooleedaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi bur uu haystay ayuu hee iska karsadaa oo macnaha dab yar intuu shito meeshaasi uu ku jiro. Haddo mararka qaarkiisa yacnihi waayo shanqar iyo meesha inay ka jirto, banaanka waxoogaa saa usoo fiiriya, haddana uu laabto u dhuntaa. Yacni biyo yar uu haystay biyihiisuu isku celceliyaa. Markaasaa la yidhi halkee ku xaaji gudanaysa? Wuxuu yidhi hadda cunto saasuma cune, xaaji gudasho halkay taallaa? Waa run, qofka marka uu musqusha aadaayo waa maruu cunto cunay, laakiin haddaadan cunto cunin horta see u aadaysaa? Macquul samata inay ku qabato. Sida ahaataba rafaadka iyo dhibaatada uu soo maray meeshaa loogu yimid, yacni qiso cajiib ah. Kolley wixii ninkaasi waraysi ah kolley waa laga yaabaa, waan u badan in ay la yeelato Aljaziira, waa arki doonaa.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Dhinaca kale, gabadhii shalato waxaa lasoo geliyey video ay ka hadlayso inay caafimaad qabto, nooshahay, ayadoo dabcan ka codsanaysa dowladdeeda Israa'iil inay si toos ah u wado heshiiskii xabajoojinta si loo soo celiyo maxaabiista dhammaantooda. Arrintaasi waxaa lagu leeyahay waxay u tahay qalbi dhis si haddii loo fiiriyo caa'ilooyinka maxaabiista laga haysto, laakiin waxay niyajab ku tahay Netanyahu iyo oo doonayay dabcan in arrintaa ay ka dhigaan arrin weyn oo balaayo laga sameeyo iyo kale wixii lamidka. Siday ahaataba, arrintii socotay, reer Gaza waa kuwaasa ayagoo faraxsan soo laabanaya, oo weliba arrinta ugu cajiibkasan ayaa waxay tahay ninka hubaysan aad arkaysaan, Khuwaatu Nuqba ugu qoran halkan, macnaha ciidamada gaarka ah, khaaska ah ee Xamaas ee tababaran yacnihi, ayaa dadkii biyo siinaya. Maamadaas waayeelka ah ayuu biyo siinaya, saad arkaysaan. Dhinacan kalena waa kuwaasa dhufaysyada ay ku kortaagan yihiin. Bal hal mar u fiirsada, waa dhufaysyadii ciidamada Israa'iil, bal u fiirso. Okay, dhinaca kale maxaa dhacay? Shacabkiina waa kuwaana damaashaadaya weli. Shalay maanta damaashaad kuu socdaa, teendhooyin badanaa la keenay, kuwa badan oo badan oo yani boqolaal kun waa loo baahan yahay dabcan weli. Okay, arrintan in yar aan isdul taagna marka. Ogow, dadkan dhibaatada lagu sameeyey iyo guryaha laga burburiyey iyo kada iyo halkaa iska dhig. Ciidamada Israa'iil oo tirada badnaa ee dabaabadaha watay, ee diyaaradaha watay, ee drone saa u taagnaa watay eriyadaasi, yacnihi ayagoo u jeeda ee meeshii la yidhi cid soo gali karta malaha ka huleeleen, way ka dhaqaaqeen, way ka tageen. Maxaa yeelay heshiiska sidaas uu ahaa. Si heshiiskaas uu u suuro galo marka, ciidamada Israa'iil waxay taagan yihiin oo laga warinayaa ciil iyo cadaab. Dabcan ayaan dareemaynaa in waxaa intaasoo juhdi ku bixinay ee ciidamo badan ay nagaga le'deen, kuwo badan ku naafooween, kuwo badan ilaa haddeertan isbitaalay ugu jiraan, inaan saa isaga baxno aan arkayno dadkii aan ka barakicin areadan oo sidaa usoo galaya. Ciidamada Israa'iil saa dhahaya. Ayib, dhinaca kale Jaamacadda Carabta arrintii Masar oo ahayd diidmadii ay diideen Masar iyo Urdunba dadka shacabka reer Falastiin ma taageersanin in la barakiciyo iyo kada iyo way kusoo daaratay, gadaal ha ka timaado. Laakiin waxaa aad iyo aad dabcan loola yaaban yahay, Jaamacadda Carabta waxay matashaa dabcan guud ahaan ummadda Carabta. Jaamacadda Carabta la dhahaaba ma lahan wax nufuud ah ama amar ah ama almuhim waa iska qori saar siday ahaataba. Laakiin inay hadashay ayaa waxaa lagu tilmaamaya arrin lagu qoslo. Maxaa yeelay mar walba gadaal ka imaataa, lagama yaabo. Hadda tusaale ahaan mathalan Carabtii Sacuudi iyo Masar iyo yaa xusuusta Suuriya dadkii ugu dambeeyey ee aqbalay ama tagay ayay ahaayeen. Ama dhinaca kale Maraykano, Yurubo dadkii ugu horreeyey oo tagay. Maxaa dad waxa ay doonayaan og, dad macnaa hadaf leh, dad yaqaana waxa ay rabaan. Ama dadkan markay arkaan dadkaasi meesha u socdaan markaas iska raaca, yacni maba ogaba siday u socdaan iyo xaaladooda iyo waxay doonayaan iyo wixii la midkaa. Bal arrintaas sida idina tahay Jaamacadda Carabta. Dhinaca kale Azhar asaan uu ku daartay, uu taageerayaa Masar iyo mowqifka ay qaateen iyo Urdun, asagoo dhahaya ama iyagoo dhahaya macnaha Azhar inay qalad tahay, ayna tahay arrintaasi jariimo weyn oo shacabka Falastiin laga galayo in xataa lagu hadlo. Dhinaca kale Trump waa la wareystay. Wareysiga waa iska taqaanaa, asagoo diyaarad sii socda, asagoo guri kasoo baxaya, asagoo xafiiska sii galaya, waa la isaga tuuraa. Waxaa la yidhi, horta mala hadashay ninkii Siisi ahaa? Wuxuu yidhi, haa, waan la hadlay. Muxuu kugu yiraa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan horta weydiiyey inuu qaato reer Falastiin. Markaasuu igu yidhi, macnaha ujeedada dabcan reer Masar haddaan nahay aan doonayna waxay tahay, ama waxaan rabno oo dhan waxa weeyaan in meeshaa nabad ay ka dhalato ayaan doonaynaa, siday ahaataba nabadaan doonaynaa. Iguma dhihin si rasmi ah waan qaadanayna ima qaadanan, iguma dhihin, laakiin uu leeyahay in badanaan caawinay, wuuna qaadan doonaa. Asaga unma ahane, boqorka Urdun naftirkiisa he wuu qaadan doonaa. Oo maxay qaadanayaan? Yani shacabka Filistiin way qaadan doonaan, Urdunay degi doonaan, Urdun way qaadanaysaa, Masarna way qaadanaysaa, saasaan aaminsanahay. Maxaa yeeluu leeyahay, u fiirsa marka arrinta meeshay ka qoranta waa tanaaye.
Mana sheegasho. Wuxuu leeyahay Masar in badan taageernay, in badan aan caawinay, yacni qof aan sidaa u caawinay marka in ay arrintaa diidi doonaan, ka hor imaan doonaan malahan. Ma xusuusata arrintan? Aan meel kaa xusuusiyo oo cajiib ah run ahaantii, dhiigga ku karaysa aan isleeyahay waxay tahay Turkiga oo nagu mana sheeganaysa. Arrintii saxiixii Etoobiya iyo Soomaaliya markay wada saxiixayeen, madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi Etoobiya waa dowlad aan saaxiibo nahay. Waa sidaa hadda ogow, lafdigaasu ku dhahay: Etoobiya waa dowlad aan saaxiibo nahay, Soomaaliyana waa dowlad aan caawinay. Soomaaliya saaxiibaan nahay ma ahan, Soomaaliya saaxiibayna la tahay ma ahan, aan la nahay ma ahan, xiriiraa naga dhexay ma ahan. Waa dowlad aan caawinay maray ugu baahi badneed oo dhibaato ay haysataan caawinay. Sidaa darteed way ku khasban tahay inay yeesho hadalkeenna. Dhinacan kalese laakiin Etoobiya waa saaxiibkeenna. Yaa u dhow labadaasi? Ogow, Maraykanka Israa'iil wuxuu dhahaa waa saaxiibkeen, waa saaxiibkeen, waa saaxiibkeen. Laakiin markay dowladaha Carabta timaado, gaar ahaan Masar iyo Urdun iyo markay timaado, wuxuu dhahaa waa dowladaan caawinay, waa dowladaan caawino. Macnaha adiga waxba ma tihid, anaa ku caawiya, sidaa darteeda waa inaad hadalkayga yeeshaa. Caalamka waa sax, sida loo noolyahay waa sidaas. Dabcan man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah, soo maxayna yani mahmahdii, qofkaan quudkiisa awoodin inuu soo saarto hadda qaraarkiisa ma lahan. Sidaad u labisanaysaa haddii aniga aanan ku dhihin labiso? Maxay anaa ku quudiya? Marka tabtii ayuu Trump taagan yahay, macnaha dadkaasi annaga caawina, sidaa darteeda hadalkeena kama hor imaan karaan. Caalamka aan ku nool nahay waa sidaa. Ayib, waa intii ugu dambeysay intaa weeyaan. Almuhim, maxay ka dhihi doonaan arrintaasi? Waxay u badan tahay ma hadli doonaan, wax kama dhihi doonaan. Trumpse ma hari doonaa? Waxaa laleeyahay maya, ma hari doono, oo waa lekad kaasoo oo aan gargaleenka ahayn, garna aanan gelin. Almuhim, dadkan dhibaato haysata waa Masar iyo Urdun. Wixii soo kordhay Ilahay idinkiisa video dambe aan ku faahfaahin doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.